اللهم إني أعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار، وفتنة القبر وعذاب القبر، ومن شر فتنة الغنى، ومن شر فتنة الفقر، وأعوذ بك من
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo noqod wacan. Waa anigii mar kale iyo muuqaal kale. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddaa nagu cusubta, subscribe noo saar. Haddaa hore noona joogtan, like nagu dhiirigeli, like video nagu dhiirigeli, insha Allahu tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Meeshaan morning routinekeena ka bilaabo. Routinekeena maanta wuxuu ka bilaabay canjeero dubow. Sida caadi ahaan isku naqaana, canjeeradeena dubasho ka bilowna. Meel walba dunida dacaladeeda ka joogta iyo faraxsanaa, caafimaad ii qab, insha Allahu tacaala. Wax walba aad jeceshahay Rabbi Raxmaan ha ku siiyo. Meeshaan waxaa wadnaa routinekeena morning to afternoon ilaa qadadii, insha Allahu tacaala. Meel walba dunida dacaladeeda ka joogta waxaa kuu rajeynaa waqti wanaagsan. Waqti walba ku tahay ha ku wanaagsanaato. Hadday subax kuu tahay, subax wanaagsan. Hadday duhur kuu tahay oo kale wanaagsan. Hadday habeen kuu tahayna, wanaagsan oo wacan. Marka waa kana canjeerada meeshaas ka dubanayaa. Wax kale ma hayo. Morning routine waa isku naqaanaa. Subaxdii qof walba quraac bay karsanee maano. Meel walba dunida ka joogto quraac baa karsanee. Haddii aa karsanna, waa soo gadanay. Quraac la'aan lama joogi karo. Marka quraacdii aa karsanana meeshaan meesha cunug yar ugu soo riday. Oodkacayga meesha ii yaala. Maanta maraq looma karno, oodkacaasaa lagu cunaa. Labada qaado hilib ah wixii aad lagugu dari karaa lagugu daraa. Bacdeen waxaa shab kor lagaaga siinaa shaahi. Shaahi ugu soo dari. Waxaa leeyahay saaxiibo si qabowga iska sii dhici. Marka hergeb hergebkana lala dagaalamo waay. Meeshaan sokorteedii ma sokor sokor iyo waxaas laguma daraayo maanta canjeero sokor saliid waxaa eri maya. Labadan beri waa hergeb hergeb waa iska jira. Marka waxaa oodkacaas wax lagu cunayaa, rooti oodkaca, canjeero oodkaca, wax walba hilib waa la iskaga darsanaa inta hergebka dadka dhamaanayo. So marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay waa isoo nabad kiciyay, caafimaad Ilaahay waa isiiya, alxamdulilah. Adigana caafimaad taam Allah ku siiyo. Hadday xanuunsanta, Allah ku caafiyo. Haddaa caafimaad qabto, Allah kuu siyaadiyo. Wax walbaa tabanaysa, Rabbi Raxmaan meel dhow ha kuu soo dhigo, insha Allahu tacaala. Anigana waa ii kanahaa, alxamdulilah. Ilahay waa isoo nabad kiciya. Canjeerada meesha iska duwanaya, wax kala haya male. Caadi ahaan waa naqaanaa, qof walba markay soo kacdo hore le wax ka bilaabay maano. Asxaabteeda qaaliga, subscribe-ta, like-ta igu dhiirigeliya, insha Allahu tacaala. Haddaa subscribe ii saaran, subscribe-ta noo saar videoga, like-tana hanaga iloobin, insha Allahu tacaala. Jazaageeda janno Ilaahay Rabbi Raxmaan waxaa jeceshaha ku siiyo. Aniga maanta waxaa ku sii kara mal, laakiin Ilaahay subxaana watacaala meel dhow Allah kuu soo dhigo waxaa jeceshahay. Alxamdulilah. Anigana video marka ayaanta viewski wax hoos oo iga dhacay. Marka video like igu badiya, share ii saara. Haddaa share ii dhihi kartid, hataa hal qof haddaa share igu dhihi kartid, igu dhe. Like-tana adiga haddaa fiirsato, ha iga iloobin like-ta. Ilaahay xasanaadkaada, Ilaahay jazaagaada jannaha ka dhigo, insha Allahu tacaala. Wax kale hadda aniga kugu bedeli kar male. Like-ta free waaye, like-ta igu dhiirigeliya, insha Allah. Maanta like waaba ka badiyay. Bismillah. Like waxaa warkaasna iga keena waxmaano video kastoo waa iga jiifaa. Like-ta igu badiya, insha Allah. Idinka walaalahay, idinka asxaabteeda, hawada ayaa ku walaalownay. Marka ka hadee wax kale la qabanayo male. Morning routinekeena qof walba gurigeeda shaqey ka qabsataa, laakiin waxaa waaye aniga intaa qabsado iyo routine la wadaag waaye, dhiirigelin. Inkastaa saas dhiirigelin weyn ayna ahayn, laakiin still wax yar waaye. Marka birta waa kaaya canjeerada, aniga biraheena saaid looma masaxo. Marka waa kaa, alxamdulilah, saasaa kusoo dhamaystay canjeeradeydii. Inta ugu dambeysa sii marmarooyaa. Marka haddaa saa u dhameyso, waxaa waaye shaqada hore kasii bilaaw. Inta hooyo aan shaqo qabsan karin, Allah u fududeeyo, Allah caafimaad taam hanee siiyo, ay shaqada ku qabsatiin, awlaad saalaxa iyo camal saalax Allah na siiyo, insha Allahu tacaala. Wax walbaa jeceshahay, Ilaah meel dhow ha kuu soo dhigo. Marka waa kaa canjeeradeeda iska wada wataa, wax kale male, wax kaloo la sheegaya male. Af Soomaaliga labadan bir waaba hadalka waa iga fakado. Sababtan waxaa umalaynaa waxa waaye ayaanta video ma soo duduubeynin. Marka shalay hawada kusoo noqonay, that's why. Marka alxamdulilah, kana hadda canjeeradeyda waa soo bogboganayaa oo dadka meelahan la sii jira. Labadan beri iskuul iskuul ma jiro. So marka waxa waaye kuwa oo aanan rabin, yacni anytime aa soo kacdo waxaa iska cun waaye. Dadka dugsiga aadayaan, dugsiga 2 saac leeba la subaxda la dheelma jiro. Macalinka waaba uu ka tooba keenay, wuxuu yiri ilmaha 2 saac iska imaadaan, wixii lasoo dheelma jiro, dalaqa gooska ha la iska daayo.
Marka 2 saac iska imaadaan, quraac lasoo siiyo, kabacdi iska imaadaan. Marka waxaa waaye, macalino kheyr Allaha ku sii, jazaakada janno. Saasaa 2 saac la iskaga siisana canjeerada, hal saac iska dubane. Halka ugu dambeeyay waxaa dhahaa waa daalo, war intaa ka badax ma dubi kari, kuwada shubdho beerka usoo wada geliyay inta yaro ku hartay. Waa dhameeyay. Maxaa kaloo qabanaa marka? My job is done. Dhara la laabo rabaa. Waxaa rabaa in dhar la laabto because xagga shaqada kusoo dhameeyay, dharkan iska laalaaba, jag jag, dharkeyga iska laalaabana. Adiga bacdan markii loo quraacday kabacdi dhararkan waa ii dhaqnaayeen, waa soo qaaday, meeshan ii yeeleen, laalaabitaan ay rabeen, laalaabitaankooda la u qabsadaa ku dhahay, dhag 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 kala sii waay. Wixii qaanad la gelinayo, wixii shaati ah adi kuusaan oo kale loo duuduubayo, waxaa la gelin rabaa qaanadaa la gelin rabaa. Kuwii caadi loo laalaabayo, wax saan loo kuusoo dhan qaanadaa la gelin rabaa, laakiin wixii caadi loo laalaabo waxaa loo gelin rabaa armaajada caadi loo saari rabaa. Laakiin wixii oo la duuduubo sidii markii kuskus duuduub laga dhigo, waxaa waaye kuwaas waxay u socdaan qaanad. Marka kana inta yar oo dhar ii yaala waxaa iska laalaaba. Maanta nadaafadda lama wadaagayo videoga, waxa le routinekeena intaa le waaye. Hadaa intaan dhammaysto, shaqo kale maba ii taalo, qadaa hore ka karsanaa, qada karisaa hore ka galaa, wax kaloo ii haraya male. Marka waxa waaye easy, easy, easy waa wax walba. Adiga hadaa iska qabato shaqada guriga aa fududeysatid, adi for a moment waa sii qabane, waa sii qabane, waa sii qabane. Laakiin hadda canjeeradoo kale markaa saa u dhameysid, waxaa suubinay weelasha. Markaa saan u dhameysidba, weelasha alaaba ama weelasha hore iskaga sii dhaqaya. Markaa iska sii dhaqdid, waxaa kuu soo haraya maano jikada bis. Jikada marada iska soo marinaya ama moobkaas tirtiraa, dharac iskaga soo siinaya, jikada nadiif ay ku tahay, banaanka usoo baxday. Fadhiga imaataa ku quraacane maano. Markaa ku quraacatid ama hore aa u quraacatay, xaaqana ma fugsane, tirtiraa hore ma siisane. Haddaa tirtireynin, xaaqana dhac ku sii siisane, tartiibkoo le qolkaa iska sii gala, hadana sii nadiifso. Balakoonka hadaad tiri rabtid, nadiifin rabtid, wax ku yaal yaala ka qaad, tartiibko tartiibko, war ma iswareerinaysid. Laakiin haddaa hal mar intaa oo isfeeri jibinaya aad tiraahid ka kac, waa adoo naaf waa dhameynay. Marka waa ku daalay. Soo marka waxaan suubiyay ani wax kala qabanaya dharka hadda banaankaas laga soo qaaday. Waa adiga waa qalanay, shalaynimadaa lasoo qaaday, xalay iman habeenkaa soo xareeyay, laakiin ma la laabin. Waxaa ir meesha igu sugaa, waa daalay. Tii shalay shalay ha ku ekaato waa. Marka idinka waa noo beri insha Allah. Markaas waagi markuu baryaya, maxaa kaloo qabanaya? Waxayga dhabdhab iska siisay. Marka asxaabteyda qaaliga, hadday shaqa kuu taal, Allah kuu fududay. Waa dhameeyey meesha, waa soo baashaale, haddana qado karis soo aaday. Meeshaana qado ku karsan rabaa. Meesha wax soo saartay hilibka waa soo karkariyey, basal kusoo daray, basasha kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo daray, wixii kow ku daray wuxuu waaye maraq digaag, waxaa kusoo daray garam masala, kaas kaloo shab gadaal ugu siin waxa waaye jiira waaye ama maraq digaag waaye, kana curry powder waaye ama xawaaji curry waaye. Tan tomato paste ku daray, sababta maxaa rabaa inuu rinji yar ugu yeelo, yacni marooley ma rabin. Marka saas ugu soo darsaday, bariiskeyga kusoo shubtay, biyaheyga kulul meeshan ii yaaliin. Bariiska sidaas u shiilana, bariis badan ma karsanayo, bariis adiga in yar oo maxaa la dhahayay laba saxan lee karsan rabaa, wax badan ma karin rabi. Marka intaas lee waaye, saas iskaga gedisana digsiga ujeedin inta ku jirto. So guys, haddaa subscribe ii saar, subscribe igu dhiirigeli. Haddaa maanta igu cusub tahay, aragti saan oo kale maalin walba inaan ku kulano, like and subscribe dhaca igu sii. Haddaa hore ila joogtay ama ila joogay hore video soo fiirsatay, qaar Allah ku sii. Subscribe-ta, like-ta kulli igu dhiirigeli insha Allah. Biyihii kulaa kusoo shubay, baradhadii aa kusoo daray, biyaha hore kusii karkaro ujeeda, baradhada kusoo darsaday. Waxaa rabaa inaa ka dhigto midka baradhada leh. Subscribe-ta, like-ta yaa liiga wada iloobin insha Allahu tacaala. Asxaabteeda qaali, aad iyo aad aan ii jeclahay. Wax walba dunida jeceshahay Allah nii siiyo. Sida ay dhiirigeliseen, sida ay garab qabateen, Rabbi Raxmaan hanii garab qabto wax walba ay jeceshihiin. Waa kaya cuntada waa soo guri, meesha dhab kusoo siista, wax ii har male. Qadadeeda waa diyaar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah.